Wareegtadan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilalkii ay qaranka u hayeen kaga xayuubiyey wasiirada warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, gaashaandhigga Ciise Axmed Xawara, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Muuse Abeese, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga, garsoorka iyo ciyaaraha, kuwaas oo uu beddelkooda magacaabay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sameeyey isku beddel, waxaana wareegtadaasi oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Saba uu ku magacaabay in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariida oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda uu noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Muuse Diiriye oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa loo bedelay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Cabdinaasir Cumar Jaamac waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Cabdilqaadir Cumar Jaamac waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye ayaa isna waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi ayaa waxaa isna loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mukhtaar Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Farxaan Aadan Haybe ayaa isna waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha. Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo hore uu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa isna waxaa loo magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka wakiilka Somaliland ee dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xilalkii ay hayeen kaga xayuubiyey wakiilkii Somaliland u joogay Imaaraadka Carabta Xasan Yaasiin Hirade iyo wakiilka xigeenkii Somaliland ee Kenya Ayaan Lesalaad. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray islamarkaana soo shaabaxay wararka la xidhiidha musuq maasuq hadheeyey hay-adaha dowladda qaarkooda, kuwaas oo ay ku jiraan wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga. Isku shaandhayntan oo ay safka hore kaga jiraan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta ayaa la rumaysan yahay inay tahay midii ugu ballaarnayd, islamarkaana xilalka laga xayuubiyo wasiiro hantidhowrku ay soo eedeeyeen, xeelaalantuna ay hor yaalaan dacwadahooda, waxaana loo badinaya inay xidhiir la leedahay arrimahaas oo dhan. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.